War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigii uu ka dhammaaday ayaa caawa saqdhexe habeennimo waxa uu orod ku galay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay uga yeereen xubnaha wakiilada beesha caalamka ee halkaasi fadhigooda yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naxdin iyo jahawareer waxa uu ka qaaday ciidankii lacagta laga gooyay ee Midowda Afrika, Soomaaliyana uu joogay nabad ilaalinta 20kii sane ee lasoo dhaafay baryootan iyo sidoo kale inuu jilbaha qabsado madaxdii halkaasi ku sugneed ayuu u tagay saq dhexe habeennimo, ayuuna gudaha u galay Xalane. Muxuu kala soo kulmay? Canaan, handadaad iyo sidoo kale waxaa lagala duldhacay wax aan weligii lagu samayn madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa loo sheegay haddiiba tabartiisu ay intaa la eg tahay in aysan ahayn in talada dalka uu isku sii dhajiyo. Sidoo kale haddiiba uusan awoodin in ciidanka ilaalinaya uu mushaarkooda la baxo ama uu asigu samaysta ciidan ilaalinaya oo amnigiisa uu sugto, aysan jirin sabab uu isugu sii dhajiyo xukunka dalka. Ceeb iyo fadeexad, ihaano, handadaad iyo wixii ugu darnaa oo lagu samayn lahaa madaxweyne qaran ayuu la soo kulmay caawo. Waxa laga soo sheegaya Xalanana wax dhigaha Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliya oo muwaadina oo uu ku qanci kara ama uu maqli kara ma ah. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa tegitaankiisii caawa 9 saac Xasan Sheekh ee Xalane, wixii uu kala soo kulmay, dharbaaxadii kusoo dhacday, handadaadii iyo cagajuglayntii uu la soo kulmay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada, like inoo saara oo si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Asigoo 70 jira oo la rabay dalkiisa iyo dadkiisa inuu ka shaqeeyo sida uu ka horumari lahaa, xukunka ayaa madax maray waana ku sarqaamay. Laakiin hadda ayuu soo miirsaday markii la yidhi ciidankii nabad ilaalinta ee Midowda Africa ayaa mushaarkii laga gooyey. Waaga ayaa ku baryay markii sidaa la yidhi, xaaladuna waa ku xumaatay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo koobayaa. Soo dhawaada, like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, xoga haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in madaxweynaha mandate-kii uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa 9 saac habeennimo oo gudaha u galay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay ihaano iyo sidoo kale midii ugu dareed bahdil. Sidaan xogta ku helnay, waxaa loo sheegay in tabartiisa iyo daciiftinimadiisu ay tahay mid aada u liidata. Markii la rabay 4tii sane ee lasoo dhaafay inuu ka shaqeeyo ciidanka nabad ilaalinta sida uu dad dalka uga ambabixi lahaa oo u dhirsi lahaa ciidan qaran oo argagixisada dalka ka difaaca, waxa uu ku jihaystay sidii uu xukunka kusii joogi lahaa, mucaaradka sidii u eryan lahaa iyo sidoo kale isriixriix iyo isjiidjiid siyaasadeed. Taasina waxay keentay maanta in dharbaaxadii ugu kululad ay ku dhacdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda la kulmaya cawaaqib xumo midkii ugu adkaa. Xubnaha nabad ilaalinta ee Midowda Africa u jooga Soomaaliya, sidaan horey idinkugu soo sheegnay, boorsooyinkooda ayay xirxiranayaan. Ajandaha kama dambaysta Xasan Sheekh uu Xalana u gala waxay ahayd, sidaan xogta ku helnay, in arrintaasi uu codsi gudubsado si loogu istaajiyo oo uu dib isugu habeyn isugu sameeyo, Soomaalida uu isugu yeero, saamilada siyaasadda, doorashada dhulka u dhigo. Waxaanoo dhan waa la ogyahay, waa la fahamsan yahay. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale xubnahan samaynaya lacagtan goosanaya dhahayo, micnaha waxay uga jeedaan Xasan Sheekh talada dhulkaa dhigo. Hadduu dhigyo, waxay ka dhigan tahay in dabcan markii la eego ay howshooda sii wadan doonaan oo ay lacagta bixin doonaan. Laakiin waa canaan iyo handadaad loo geysanayo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku madax adeegay. Adigoo daciifa fiiri oo mushaarkaaga la bixiyo, ka waran haddii aad tiraa warkaaga maqli maayo? Dulmiga intaa la eg Xasan Sheekh markii dharbaaxadii ugu kululeed ayuu caawa ku dhacday. Xalana ayuu galay, waa la ihaanaystay, jilbaha ayuu qabsaday xubnihii safaaradaha halkaasi ku sugnaa. Mid mid ayuu safaaradaha u booqdo, waxaana loo sheegay in hal shuruud ay ku xiran tahay. Shuruuddaasi waxaa weeyaan in uu talada dhulka dhigo. Talada haddii aad dhulka dhigto, talada haddii aad dhulka dhigto, waxaan kuu samayn karnaa mushaaraadka waa sii wadi karnaa. Xildhibaanadii ayaa laga gooyey, wasiiradii ayaa laga gooyey, ciidankii ayaa laga gooyey, kuwii nabad ilaalinta Midowda Africa ayaa iska baxaya. Meeshii ugu cakrineed ayay dabcan sheekadu ay taagan tahay. Sidaas markay sheekadu noqotay, xaaladdu waa ku xumaatay Xasan Sheekh. Waxaana xogta aan helayna dabcan ay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay si weyn usii kala fogaadeen oo caawa weliba si adag loogu canaantay madaxweynaha. Wax natiijo ah ama ballanqaada kalama soo laaban meesha, laakiin waxa uu la soo laabtay shuruudda ah inuu tanaasulo oo isdhiibo. Haddii uu isdhiibi waayo, waxay ka dhigan tahay macnaha marka in aan mushaarka loo fasixi doonin, Ciidankaasi ay baxayaan. Asiga codsiga uu meesha u tegay waxa uu ahaa mushaaraadka ciidanka ha loo fasaxo, sidoo kalena yaysan dalka ka bixinay, ha loo sheegay, ha lasii taageero. Laakiin waxaa lagu yidhi maya, mushaarka ayaan ka jaraynaa, adigaan kaa jaraynaa, xildhibaanadan ka jaraynaa, wasiiradan ka jaraynaa. Maxaan lacag idinkugu bixinaynaa maalin walba isjiijiid iyo isdaba taagnaan iyo wareeraad madaxa noo geliseen? Halkaas ayay sheekadu gaartay. Wax warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Si guud marka la eego Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, xaaladiisu ma sahlano, meel kakan ayay gaartay, waxaana muuqanaysa inuu la kulmayo ciqaab aada u adag oo dabcan uu ka wajahayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu fariimo kala duwan oo isdabajooga u gudbinaya wakiilada beesha caalamka, ashtakooyin, fariimo kala duwan, kuwaasoo ay ku sheegayaan Xasan Sheekh inuu dabaabaadkii ciidamada, lacagtii loogu talagalay in lagu dhiso dowladnimada, lagu ilaaliyo amniga, looga shaqeeyo horumarka dalka, inuu u adeegsanayo arrimo siyaasadeed. Sidaa awgeedna Xasan Sheekh halkaas ayuu kala kulmayaa meesha ugu daran. Haddii uu si dhibo, waxay ka dhigan tahay marka oo hubka uu dhigo in dabcan loo soo celin doono mushaaraadka oo ay arrintu sii socon doonto. Laakiin ma waana qaadan doonaa? Sidee ba soo wax noqon doonaa? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana leega noo saar, uu sii sheergaray. Markana ila daawo muuqaalada.
Dhammaantiin waxaan rabaa horta inaan idinku bogaadiyo intii kasoo qayb gashay iyo si gaarna ugu hambaliyeeyo tiimkii ka shaqeeyey abaabulkan maanta halkan lagu soo bandhigayo oo hogaamiye ka yahay ooma technical waax ahaan Maxamuud. Horta bal Maxamuud iyo tiimkii emeniga ha loo sacbiyo. Tiimkaas shaqo aada mug iyo qiimo u leh ayay wadaan with the leadership of the DG-ga wasaaradda qorsheynta, Cabdifataax. Howshaan marka howl yar ma ah daahfurkeeda. Wasiirada meesha fadhiya iyo agaasimayaasha iyo waxaan rabaa inaan isla ogaano, markii horeento xukuumadda Dan Qaran waxay soo bandhigi jirtay waxqabad ku salaysan sanadlo. Sanadka markuu dhammaado, sanad kasta waa la isla xisaabtami jiray. Ra-iisul wasaaraha shacabka hor imaan jiray ayada oo muuqaal ah oo xarumihii lagu qaban jiray aa ogtihiin. Waxaa lagu qaban jiray hoteelka ugu weyn, mar kastaa lasugu tegi jiray oo madaxweynaha imaan jiray oo shacabka imaan jireen, oo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ugu yaraan hal ama laba xalqo oo dee laga weydiinaya sanadkaasna waa la suubin jiray. Laakiin waxay ku ekaan jirtay halkii sanaba markuu dhammaaday in la qabto. Kan wuxuu noqon doonaa 4 sano oo isku xigto oo lagu soo bandhigayo waxqabadkii guud ee xukuumadda ama barnaamijkii xukuumadda oo Dan Qaran ay baarlamaanka loo soo ansixiyey iyo qorshihii weynaayo madaxweynaha oo lixda tiir ku salaysnaa. Arrintan marka waxay samayn doontaa isla evaluation oo aanan war ahayn, oo caddaymo leh, oo nambaro leh, oo maalintii xilka aan la wareegeynay ka hor warbixinadii lasoo saaray laga soo bilaabayo, ballamihii iyo mid kastaba intii laga qabtay, halka laga soo qaadiyo, halka la geey. Waaxda marka qorsheynta evaluationka oo dowladda u qaabilsan kormeerka iyo qiimeynta qorshaha dalka Soomaaliya oo dhan oo hogaaminayo Cabdi Maxamuud iyo tiimkiisa waxay ka shaqeyn doonaan bishan oo dhan iyo bisha soo socota horaanteeda in ay soo bandhigaan 2021-kii dambe intuu noogu dhammaaday, 2022-diina dowladdan markii la wareegeysay meeshay ka qaaday, iyo mid kasta oo itus iyo taabsiya oo caddaymo leh oo nambaro leh oo warbixinteeda iyo evidencegeeda cadda. So marka waxaana ka shaqeyn doono wasaaradda qorsheynta, way hogaamineysaa with the support of the prime ministerka, hogaamiyaashiisa ama leaderadiisa technicalka ah. Laakiin xukuumadda oo dhan wasaarad kasta tiimkeeda halka inay joogi doonaan. Macnaha maxaa dhacay? Shaqadan waxa qabtay hal wasaarad maaha, waa 24-ta wasaaradood, 25-ka wasaaradood iyo hay-adaha xukuumadda oo dhan. So mid kasta waxaa la qaban doonaa xogtii laga capture garayn doonaa oo caddeymaheeda wadato. So marka waa isku day aada u weyn oo mug leh oo shacabka Soomaaliyeed ee shaqada noo dirsaday ee mas-uuliyadda u hayno oo aan madaxda u nahay oo aan tusinayno shaqadii noola diray markaan imaanaynay meeshaan ka qaadnay iyo marka 4 sano hadda ay dhammaatay. Dee xukuumadda weli waa ogtihiin waqtiga uu hartay, laakiin 4-tan sano hal mar aan isku soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sida hadda wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo xogayaha guud iyo agaasimaha guud ay halka noogu sheegeen, waxqabadka xukuumadda Dan Qaran inta aan joognay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay, shacabka Soomaaliyeedna markhaatiyay ka yihiin.
Dadka meel kastay joogaanna markhaatiya ka yihiin waxa la qabtay wax yar oo kooban inaysan ahayn, shaqo mug leh oo weyn oo weliba waqti adag aan ku qabanay, oo aada ogtihiin oo abaaro aan markaan annaga xukunka la wareegeynay 2022-dii dalka abaaro ba'anaa ka jiray, oo aada ogeetay ninkii ugu sarreeyey UN-ka qaybta gargaarka inuu halkaan yimid, oo waa lagu dhawaaqaa la dhahayo, oo ay dowladda hoggaankaas inay qaadatay, ay dee wixiina ay la falgashay oo xaaladii dalkeenna ku jiray wax badan laga qabtay. Dagaaladii, maxaan ku dhahaa, daadadkii, elniinadii, iyadoo aafooyinkii environmentigii iyo climateka keenaya ay jiraan, haddana dalkana gacanna waa lagu xoreeyey, gacan waa lagu horumariyey, gacan doorashaa loogu shaqeeyey, gacan waxaa looga shaqeeyey arrintii gargaarkii iyo ibni aadinimada oo dee lagula dagaalamayay bee-adii iyo wixii climate change ay abuureen oo daadadka tirada badan ahaa iyo abaarihii. Afar oo isla socday ahayd. Horumarka dalkana waa la fahmi karaa. Shacabka Soomaaliyeed markaan u imaanaynay dhiigbax oo ay ogtihiin oo qaraxyadii, tacsidii tirada badneed, dhiigbax iyo dhaqaalo bax waa isku wateen. Meel la dhaha Ukunjiya lasaga yeeri jiray, dekadaha oo magaalada aa ogtihiin wax kasta kasoo degaana laisku canshuuri jiray, guryaha iyo ganacsigaa la canshuuri jiray. Waa dadka waa cabsi jireen, dadka ma hadli karin. Haddana markhaatiyaa ka tihiin isku soo bixii ugu dambeeyey 2 habeen ka hor ama 3 habeen ee Taleex, inta kumanaan ee dhalinyar Soomaali, wiilal iyo gabdho ah oo soo inay isku soo baxeen waxaa ka xoog badan kalsoonida iyo niyad wanaagga iyo farxadda iyo awoodda shacabka inay soo baxda. Waxaa qasbay nabadda iyo reynreynta dalka magaalada ka jirtaa sabab u ahayd. Waxaan rabnaa marka waxaas oo dhan oo cilmiyeysan oo nambaraysan oo taariikhaysan oo caddeymaheeda wataa lasoo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaah. Marka waa shaqo aad u weyn oo aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay wakiil noogu dhigteen inaan soo bandhigno, annaga oo aanan buunbuuninaynin sida ay wax u dhaceen aan sheegaynaa. Nambaraa soo bandhigi doonaa 2022-dii markii bilaabanaysay arrinta xisaabta waxbar dadka ardada iskuullada aaday intaanay maraayaan, hadda intay maraayaan, wax kasta nambaraa sheegi doonaa insha Allah. Waa ka duwan tahay qaababkii loo soo bandhigi jiray, maxaan ku dhahaa, waqtiyadii hore. Qaab casriyeysan oo cilmiyeysan oo xisaab ku tirsan, number hadday noqoto qofka been kama sheegi karo. Haddaan dhahna maalgashiga dalka 2021-ga meeshuu joogay, annaga maaha maalgashiga kama sheekeynayna. Waxaan sheegi doonaa maalgashiga adduunyada warbixinteeda waxaa lagu soo bandhigaa hay-adda UN-ka ee u qaabilsan maalgashiga adduunka, soo maha? Warbixinadii kusoo baxday nambaradoodana waa la hayaa. Sanadkii lasoo dhaafay intuu maraya waa la ogyahay, sanadkan intuu maraya waa la ogyahay. Hadhow marka sector kasto heer dowladeed iyo kan aan globalka iyo regionka kaga jirno, World Bankiga warbixina naga soo saaro, hay-ado kaleo UN naga soo saaro, caddeymaheedaa la hayaa. Soo meeshaan marka waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxqabad cad oo ay xukuumadda Dan Qaran ay ka soo bilowday 2022-dii ilaa iyo intaan insha Allah. Ilaahaa nagu simay inaan waktigii bilowgiina aan joognay, Ilaahaa nagu simay inaan hadda joogno oo aan soo bandhigi karno oon markhaatina ka nahay, kuna dhex jirnay, hoggaankiina u nahay. Dadka halkaan fadhiyo iyo inta kaloo naga maqan ee xukuumadda Dan Qaran qayb ka ahana, guushaas iyo sharaftaas iyo qiimahaas qof kasta doorkuu kulahay na waa mudan yahay. Annaga waxaa laga yaabaa hay-adaha dowladda inaan odayaal u nahay, laakiin waxaan la inkiri karin addimihii iyo caqligii iyo maskax tuujintii iyo tabartii aan ku shaqayno oo dhan shaqaalaha xukuumadda oo Dan Qaran ama dowladda oo dhan ayaa iska lahaa, ma la inkiri karo. Annaga wixii aad ka shaqayseen unbaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Madaxweynaha noogu oday ah, ra-iisul wasaaraha noogu oday ah, kabacdi wasiirada, kabacdi wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowladda, dhiijiyada iyo inta kaleo ka hooseyso madax qeybeedyada iyo shaqaalaha. Qof kastaba doorow ku leh waa sharafta dowladnimada inta marka laga hadlayo. Waa mahadsantihiin. Waa barnaamijkaas maanta waa inuu daah furan yahay inuu wixii maanta ka dambeeya si joogto ee looga shaqeeyo. Hoolkan wuxuu u furnaan doonaa maanta ilaa iyo bishan iyo bisha ku xigta intii oo loo qabtay dhowr iyo tobankeeda oo malaynaya in loogu shaqeeyo diyaarinta waxqabadkii xukuumadda. Marka indhaha ayaa na soo wada eegaya xukuumadda oo dhan aad mas-uulka noqon doontiin inta nasiibka u yeelatay inay hawshaan hogaamiso, oo kow agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta, technicalna agaasimaha korjoogteynta iyo qiimeynta Ee qaranka oo u qaabilsan yahay wasaaradda qorsheynta Maxamuud iyo inta la shaqayso, la taliyaasha iyo waaxyaha kaleento ayaga naftooda coordinationkooda laga rabo, iyo wasaaradaha agaasimayaashooda guud, qof kastaba labadaas bilood ama 2 bil iyo barkaas mas-uuliyadda na saaran si hufan oo xirfad ku jirto oo geesinimo ku jirto oo soomaalinimo ku jirto oo tayo iyo aqoon ka duwan wixii lasoo bandhigi jiraa aa idinka sugaynaa. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.